19-kii bishii saddexaad 2024, xilliga bacdal afur ayaa waxaa lagu arkay asagoo miino wado, islamarkaana taagan goob ciidanka Bolisia Militaro control u aheedoo baabuurta iyo mootooyinka iyo ay ku jekami jireen ayuu taagnaa degmada Dayniile, gaar ahaan jaamacadda Gaheyr. Eedeysanaha miinada asagoo wado ayaa lagu qabtay. Askari ciidankii meeshaas ku qornaa ka mid ah ayaa arkay, istaaguu yidhi. Ninkan indhaha markay isku dhufteenba horoo ka cararay. Inta askarigu uu ceersanayo xabadda uu ku ridaayay, eedeysanaha qaraxii taabtay. Qaraxii meeshaasuu ka dhacay, askari kale wuu ku dhaawacmay, qof shacabo weliba wiil yaroo 17 jir ah oo farmashi u socdayna wuu ku dhintay. Eedeysanaha waxaa gacanta kusoo dhigay shacabka Soomaaliyeed.
Marka qarax ka dhacay waa kufay. Markaan kufay, ninka askarigan waa ay soo daba taagnaaye. Waa markaan kugu kale meesha ka soo baxay, iyagu waxay leeyihiin ninkan Shabaab waaye.
Markaa soo carartay, see wax u dhaceen? See lagu qabtay?
Saa markii qarax ka dhacay, aniga waa soo orday. Dadkii dhan meesha waa ka orday, anina waa orday. Saan ordayay, markaan meel oo godgod oo kale ahayd waan ku kufay. Markaan kufay, ninkan askariga iyo dul taagan. Markaan dad kalena meesha waa ka soo baxeen oo dhar shacab oo kale wataan, way qabteen. Markaan sida wuxuu dhahayay ninkan askariga Shabaab waaye, kuwan kalena markaan sidii ugu jir dileen.
Yaa ku dilay?
Kuwan oo hadda ii sheeg, ninkan hadda shacab way dhahaya oo weye. Markaan waa xilligii New Police soo galaysay Boqol, New Police ayaa u rufatay.
Maxaa ka samaynaysa?
Hadee waxaa dadka markaas shacabka dhan baa wax la gaarsiinayo, qaar dhintay oo qaar la dhaawacay. Xilligaas waa waxba lama kala soo ceejin.
Intee ka tirsaneed markaas?
May, markaas qof shacab ah oo xaafadda iska joogaan ah.
Qof hubaysan ahayd miya? Waa isdagaalayseen?
May, ma dagaalayn, mana hubaysnayn. Ee markaas habadaha waa la iska fardhinayo oo waxa weeye saa u maqashay si kale ma aqaana. Xilligaas Boqol dhan baa waxa weeye ku socday xasuuq.
Maxamed Gaabo muxuu ahay?
Maxamed Gaawo waxa yahay hadda garan maayo. Magaca unu aan markaas iska sheegtay oo afkay soo qabtay oo.
Cabdullaahi Yarane?
Labadaas magacba waa waxa aan sheegay waay. Magaca Soomaali maa lagu weynaa, qof sheeg un baa la dhahay.
Magacyo intay ku yaaleen adiga? Magac kale ma alifiiq magacyada?
Ma alifayne, laakiin magaca Soomaali un baan iska sheegtay.
Dadweynihii qabtay waa dadweynihii ku suganaa degmada Dayniile. Muuqaalkan ayagaa ka duubay marka ay soo qabteenna waay markii ay ka duubayaan. Muuqaalkani marka wuxuu caddeyn u yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen dhagarta argixisada. Muuqaalkani wuxuu caddeyn u yahay in shacabka Soomaaliyeed ay isku tashteen kuna tashteen siday amnigooda ku sugan lahaayeen. Wuxuu caddeyn u yahay muuqaalkani in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo wada horjeesteen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Eedeysanahani markay ay qabanayaan, sababtay u qabteen ma ahayn nin meel iska maraayeen, nin qarax geystay ee dad shacaba soo laayey ee dhiig daadiyey ayuu ahaa. Sidaas ayay ku qabteen shacabka Soomaaliyeed. Ayaga ayaa markay gacanta ku qabteenna u dhiibay laamaha amniga. Muuqaalka markaa shida waxaa laga dareemayaa nacaybka shacabka ay u qaadeen kooxda argixisada ayaa laga dareemaya. Mudane guddoomiye, ereyada xataa isticmaala waa erey naceeba. Waa kaasaa diilaha Shabaab, heesta xataa loo saaray waa hees Shabaabka looga soo horjeedo. Waxaanay garaacayo ma aha dad oo ciidana iyo military iyo maaha, waa shacabkii Soomaaliyeed. Waa naceeb ee naceen kooxda argixisada ayay u qabteen eena u garaacayaan, laamaha amnigeena ku sugeen. Shacabkan way ku mahadsan yihiin baraaruga ay baraarugeen iyo cadowga ay gacanta ku soo dhigeen.
Askartii ku sugneed barta kontarool ee qaraxa uu dhigay eedaysanaha, uuna ku jiro askari ku dhaawacmay, ayaa garsoorka fadhigan ay ku dhegaysteen.
Xilli soon ahayd, maqribadii oo kale, markay soo afurnay cabaare halkii sac oo kale ah, nin loor qarax ku wada ayaa waxaa noo soo istaagay meel agteena ah oo noo dhow. Meesha markuu soo istaagay, meeshan meel baabuur laga raaco ma aha, waa meel anaga checkpoint noo ah oo bulshadana dhinacaasoo ka marto. Marka Ilaahay markiis anoo sidii u feejigan ah, ninkan waxaa arkay asoo loor wado meesha dhigay. Ninkii marka ishaa ku haayay, ishaa uga hay, cabaaroo taagnaaday, kabacdi waa cararay.
Waa
Waa cararay. Markuu cararay waa ka daba cararay. Mooto wuxuu rabay inuu xoog ku raaco. Markii xabaddii aan ku riday, mootadii way ka carartay. Mootadii markay ka carartay, orodkii orod ku daray. Marka orodkii orod ku daray, waa bursaday, xabad kalea ku riday. Meelo oo gabdho jaata ku gadayaan inuu dhexgaloo rabay. Gabdhihii markay ka carareen, laamiga maba ka leexaninba, toosoo u maray. Isgooska ex inta la gaarin, meel malaayiga lagu gado waddo dhinacan oo meesha ku dhacay. Marka Meesha markuu ku dhacay, dhalinyaro ii qabatay, sidii ninkan aan ku keenay.
Muxuu idin sheegay?
Asiga markii la qabtay waa la su'aalay. Niya wuxuu dhahay, aniga hadda hurdo ka soo kacay, hadda xaafadeyda ka soo kaco dhahay. Xaafaddaada intee waaye? Xaafadeyda Kaaraan waayo dhahay. Su'aal kale lagu celiy haddana, xaafaddaada intee waaye dhahay. Kaaraantii haddaa oo sheego oo sheegi waay haddana. Yaaqshiida ka imaado dhahay.
Qaraxa dhacaa la yidhi, qarax ma jiraa?
Qarax waa dhacay. Qaraxa markii ani as isbursanayno gadaashii ka dhacani. Yar askariyaa ku dhaawacmay ani ila shaqaynayay, mid kaloo shacabana wuu ku dhintay.
Meeshii qaraxa ka kacay oo ninkaa xaggiis askariga ila jiray, xaggiis isaga jiray. Qarax intiisa dhacay, laamiga dhexdiisa taagnay, wejigay maxaa saaray aargada Dayniile, laamigaa soo gooy, qaraxiina waa dhacay. Wax dhaawac ay soo gaaray garabka dabadiis ilaa lugta. Cunug kale oo soona shaabac oo shacab ah oo ku dhaawacmay. Farmashi meesha hortiisa ku aadlay, soogsii dhacaayo aan u jeeda.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.